Gobolkan iyo xaqudirarkiisa iyo danaha Soomaaliya u hayo, cid dowlado waaweyn oo gobolkan dana ka dhexeeyaan baa jira. Ciddaas waxaa weeye, waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka. Dowladda Maraykanka tanaa naga dhexeeya. Raxiim, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer SSC, walaalaha iyo heel walaal, dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa dhowr qodob uun inaan maanta aan idhaahdo. Qodobka koowaad waxaa weeye kooxdan yar ee Soomalidiidka ee Laascaanood ku soo duushay, iminkana hareeraheeda joogta, iminkana hareeraheeda joogta. Kooxdaas maalin dhowd waxaan maqlayay nin hadlayoo Cabdidheere iyo samtin wuxuu yahay garan maayo. Anuu kolley maan aqoonin, saraakiishii hore ee aan aqaanin ma ahayn. Qof hadeer la bullaaliyey buu u ekaa. Hadal istaba marayana waa ka maqlay oo u ekaa hadalkii Nuux Baasto. Nuux baa wuxuu yidhaahdaa markuu ciidankiisu jabo, waa had iyo jeer hadallada ka soo baxa nimankaas, kelmad kasto ay yidhaahdaan kelmad iyaga wax yeesho weeye. Wuxuu yidhi ciidamada qaranku waa tudhaye, iminkana dagaal qorshaysan baan qaadaynaa. Arrintaas waxaa ka muuqata jileeca iyo liidnimada ciidankooda ku jirta yaa iyo awood darraanta iyo iskhilaafka ku dhex jira ayaa ninkaa ka muuqanaysay. Holayna deegaankan waxba ugulama hadhayne, taangi iyo BM iyo wuxu haysta uu garaacayay. Waxa u qarsoonna anugu ee u hadhsanna ma garanayo. Waxaan leeyahay Cabdidheere, waa ku dhowrayna, wax kugu dhacay anuu garan maayo. Taas qodobkaas baan ka leeyahay. Qodobka labaadna waxaa weeye dadka gobolladan deggan in badan waxaynu ku celcelinnay nimankaasi oo ka tageen. Nimankaasi iyagoo sidaa isugu xidhan oo nool oo ay og tagaan dan inoogu jirtaa ma jirto. Qof dambe oo deegaankan ka soo jeeda oo nimankaasi oog ha tageen yidhaahdaa ma jiro. Waxaa weeye nimankaas halkaasaynu ku dhammaynaynaa, maalinba jeer baynu ka dilaacinaynaa, iyagoo oo burburay aad moodaysa inay shumayaan, sida shubanka u dhaqaaqeen marka dambe. Yaa iyagoo oo burburay oo gaadiidkaan ka qabsannay badankiisa yaa oo kala yaacay oo aan sogeyn, firxadkoodu ha galo garo meesha la yidhahdo, ha galo Hargeysa iyo Caynaba iyo meesha la yidhahdo Ceergaabo iyo meesha la yidhaahdo, ninba meesha oo jaadiisa ku beegan ha u dhaqaaqo. Laakiin qof dambe oo odhan kara nimankaasi oog ha tageen oo deegaanka iyaga ha ka baxeen dan inooguma jirto. Hadalkaa waa layska daynaya. Arrinta saddexaadna waxaan leeyahay 100% waa ka xoog badannahay waxaan meesha jooga. Weli diyaargarow baan ku jiraa. Annagu sidooda odhan mayno waa tudhayna iyo waa saas, waa ismuhurannahay, waana arki doonnaa wax dhaca. Arrinta saddexaad, afraad, waxaan rabaa inaan dowladda Soomaaliyeed iyo doorkeeda kelmad ka idhaahdo. Dowladda Soomaaliyeed, gobolkan gobol Soomaaliyeed oo Soomaali u dagaalamaya weeye. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse waxaad moodaa in aynan Soomaali isdilaysa ama gobol xaqudirir ahoo Soomaalida kala goynteeda ku dagaalamaya inaanay ilaa iminka garaysan. Sababtaana waxa keenaya waa garanaya. Sababtaa waxaa keenaya Ismaaciil Cumar Geelle ayaa Xasan xaggasha kaga dheggan. Ismaaciil Cumar Geelle xagga sarena waxaa kaga dheggan Muuse Biixi, xagga hoosena waxaa kaga dheggan ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanuu irir yidhaahda ee aan jirin yaa oo qabiila ayuu danta Soomaaliyeed kaga maqan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Soomaaliyeed haddii arki weydo gobolkan iyo xaqudirarkiisa iyo danaha Soomaaliya u hayo, cid dowlado waaweyn oo gobolkan dana ka dhexeeyaan baa jira. Ciddaas waxaa weeye, waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka. Dowladda Maraykanka tanaa naga dhexeeya. Haddii dowladda Soomaaliyeed doorkeeda ay qaadan weydo, danaha iyagaannu eeganaynaayoo Dooxada Nugaaleed iyo shidaalka ku jira wuxuu naga dhexeeyaa dowladda Maraykanka. Yaa iyadaanu la hadlayna, danaha iyagaanu eeganayna. Marka taana saa ha u ogaato dowladda Soomaaliyeed. Arrinta kalena waxaan leeyahay, ciidamadan xaqudararka ah ee deegaanadan jooga isimada xukuma, isimada gobolladan SC xukuma ayaa xukuma. Waxaa xukuma guddida 33-ka ah. Amarka iyagay ka qaataan. Wax kasta oo wanaaga oo ay ku taliyaan ciidamadu iyagay kaga amar qaadanayaan. Marka waxaa weeye, arrintaasna saasaan leeyahay. Ma aha dad bilaa hoggaana sidii hore ee dadkani uu u kala jajabnaa. Waa dad hoggaan leh, guddi leh, isimo leh, saraakiil leh. Ciidankuna halkaasu hoos tagaa. Wax kasto ay qaataan ayaa ciidankuna qaadanaya. Laakiin waxaa weeye, sidii la moodayay Dhulbaante iyo walaalahood ma kala jajabna. Ilahay idankii waxaan rajaynaynaa insha Allah nimankaasna xaqii garan waaye, ehelnimadii garan waaye, darasnimadii garan waaye, waxa dadkanu yahay garan waaye, aayaha dambe garan waaye, ee dadkoodii la guro ilaa iyo Balidhiig ilaa iyo Bahashar laga soo guray. Beesha Habar Jeclo waxaan leeyahay, anuu nimankaan aqaanay ee salaadiinta ahayd ee nabadda ka talin jiray, ina Xaaji Xuseen iyo ina Guuleed iyo meeshay jiraan garan maayo, iyo waxay dadkoodan xaabada laga dhigtay ay u eeganayaan. Arrintaa ka fiirsada. Wixii aayaahe ka yimaada inaanna annagu lahayna idinku aad leedihiin, annagu waxaan aad la joogtaanna dawladdu ma aragno. Hadallada aan laysugu soo noqonaynine aan maaragtay xitaa tudhaalaha lahayn ee dadkayagii lagu sheegaya Shabaab, ee ismadayadii lagu sheegaya nabaddiid, ee maaragtay bohosha idinku wixii aad ku rideen annagu kama mid yihin. Wixii Somaliland la odhan jiray ninka aad ka qaban weydeen baa bohoshaa ku riday. Yaa ninka aad ka qaban weydeen baa bohoshaa ku riday. Marka waxaana idin laban yihin si aynu isugu soo noqonnaana waa si geelanu wada daaqa un. Si kaloo siyaasad aynu isugu soo noqonnaa ama meeshaad geyseen ee aynu isugu soo noqonnaa ma jirto.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Dowladda Soomaaliyeed haddii arki weydo gobolkan iyo xaqudirarkiisa iyo danaha Soomaaliya u hayo, cid dowlado waaweyn oo gobolkan dana ka dhexeeyaan baa jira. Ciddaas waxaa weeye, waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka. Dowladda Maraykanka tanaa naga dhexeeya. Raxiim, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer SSC, walaalaha iyo heel walaal, dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa dhowr qodob uun inaan maanta aan idhaahdo. Qodobka koowaad waxaa weeye, kooxdan yar ee Soomalidiidka ee Laascaanood ku soo duushay, iminkana hareeraheeda joogta, iminkana hareeraheeda joogta. Kooxdaas maalin dhawood waxaan maqlayay nin hadlayo, Cabdidheere iyo Samt wuxuu yahay garan maayo. Anuu kolley maan aqoonin saraakiishii hore ee aan aqaanin ma ahayn. Qof hadeer la bulaaliyey buu u ekaa. Hadal istaba marayana waa ka maqlaya oo u ekaa hadalkii Nuux Baasto. Nuux baa wuxuu yidhaahdaa markuu ciidankiisu jabo, waa had iyo jeer hadallada ka soo baxa nimankaas, kelmad kasto ay yidhaahdaan kelmad iyaga wax yeesho weeye. Wuxuu yidhi ciidamada qaranku waa tudhaye, Iminkana dagaal qorshaysan baan qaadaynaa. Arrintaas waxaa ka muuqata jileeca iyo liidnimada ciidankooda ku jirta yaa iyo awood daraanta iyo iskhilaafka ku dhex jira ayaa ninkaa ka muuqanaysay. Holayna deegaankan waxba ugulama hadhayne, taangi iyo BM iyo wuxu haysta uu garaacayay. Waxa u qarsoonna anugu ee u hadhsanna ma garanayo. Waxaan leeyahay Cabdidheere, waa ku dhowrayna, wax kugu dhacay anuu garan maayo.